Wafdi hordhaca ayaa hadda soo gaaray bannaanka magaalada Badhan oo isugu jira askar ka tirsan kuwa dowladda iyo sidoo kale dadweyne kale oo ka soo horreeyey iyo mas-uuliyiin dowladda, iyadoo dadka maanta ay aad ugu diyaar garoobeen magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Magaaladan ayaa maanta aad looga diyaar garoobay soo dhoweynta madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo markii ugu horreysay taariikhda inta uu xilka hayay halkan yimid. Qaybaha kala duwan ee bulshada, ardayda jaamacadaha iyo sidoo kale dhalinyaro ayaa la isugu keenay si ay uga qayb qaataan soo dhoweynta madaxweynaha Puntland oo maanta laga dareemayo guud ahaan magaalada Badhan iyo gobolka Sanaag. Halkan ayaa dadweyne fara badan oo odayaal dhaqameedyo iyo waxgarad leh ay ku sugan yihiin si ay uga qayb qaataan soo dhoweynta madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta halkan imanaya. Waxaa idiin fududaynaya halkan aad toos uga daawanaysaan warbaahinta SBC, boggeena Facebook ee SBC Somali TV ayaadna kala socon kartaan muuqaaladan ku saabsan imaanshaha madaxweynaha Puntland oo maanta imaanayo magaalada Badhan. Odayaal iyo waxgarad kala duwan ayaa u taagan inay ka qayb qaataan soo dhoweynta Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Boggeena Facebooka ayaa toos nooga daawan kartaan. Soo dhow seeta walaal, maasha Allah. Ha life. Dhalinyaro kala duwan ayaa halkan ku sugan iyaguna si ay uga qayb qaataan soo dhoweynta madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo la filayo inuu halkan yimaado daqiiqadaha inagu soo aadan. Madaxweynaha ayaa saaka quraac loogu sameeyey deegaanka Midigale oo ah halka xarunta waa shirkadda dhisaysa waddadan oo ay degan tahay. Dhalinyaro ayaa halkan iyaguna ku sugan oo dhalinyarada magaaladan. Waa kuwan xaafadihii kala duwanaa dhalinyaro laga keenay ayaa halkan ku sugan si ay uga qayb galaan soo dhoweynta madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Dad kala duwan oo wata calamada Soomaaliya iyo kan Puntland ayaa ka qayb qaadanaya soo dhoweynta madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Magacaa ii sheeg, magacaa ii sheeg. Weli halkan aad naga daawanaysaan. Maamo, ii magacaaga ii sheeg. Magacaa maamo? Haye Xaawo, SBC weeye. Maanta sidee u aragtaa madaxweynaha inaad soo dhaweyso?
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay madaxweynaha inaan soo dhaweyno hooyo.
Haye.
Aad baan u doonaynaa, maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Halkan waxaa ku sugan dad kala duwan oo ka qayb qaadanaya soo dhoweynta madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta halkan lagu soo dhoweynayo, iyadoo madaxweynaha iyo wafdigiisa la sheegay in ay soo dhaafeen meelo kala duwan iyo tuulooyinkii laasaaka ay ku sugnaayeen. Dadku waxay aad ugu faraxsan yihiin imaanshaha madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta markii ugu horreysay halkan imanaya. Halkan ayaa toos aan idinkala sii socodsiin doonaa inta ka dhiman iyo sidoo kale inta uu soo socdo wafdiga madaxweynaha Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo halkan iman doona maanta haddii alla yidhaahdo.
Boqolaal qof oo nabadoono iyo waxgarad iyo cuqaal iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland ayaa ka qayb gelaya soo dhoweyntan maanta ee lagu qabanayo magaalada Badhan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Warbaahinta SBC ayaadna toos ugala socotaa. Waxaan jeclahay inaan fursaddan uga mahad celiyo shirkadda isgaarsiinta geyigeenna Golis oo barnaamijkan ka qayb qaadanaysa. Halkan ayaa aan idinkala socodsiinaynaa maanta si toos ah warbaahinta SBC. La jil. Thank you. Halkan ayaa maanta sidaan horey idinku sheegnay ay uga socotaa xafladda telefishinka SBC ayaadna toos uga daawanaysaan magaalada Badhan. Qaar ka mid ah dhalinyarada la hadlaya, magaca ii sheeg. Haye, magaca ii sheeg. Haye Mustafa, sidee u aragtaa? Sax. Sax. Waa mahadsan tahay dhammaantiin, aad mahadsan. Magacaaga ii sheeg. Haye. Haye. Sax. Waa mahadsan tahay walaalkay. Magacaaga sheega. Ardayda jaamacadda. Waa gartay. Waa mahadsan tahay, aad waa mahadsantihiin. Dhalinyarada kale la hadli doonaa halkan jooga. Haye, soo dhow walaal. Haye. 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 Sax. Waa mahadsan tahay. Dhalinyarada kale la hadli doonaa iyo gabdhaha halkan jooga. Magacaaga ii sheeg. Zaynab. Haye, maanta sidee u aragtaa madaxweynaha Puntland inaad soo dhaweyso?
Maasha Allah. Adiguna magacaaga? Haye Rooda, madaxweynaha Puntland in maanta halkan uu yimaado sidee u aragtaa? Waa gartay. Magaaladan Baran inay jaamacad yeelato oo sidaa u ballaaran oo quruxda badan, maxay dhallinyaradiina sideed u aragtaan? Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Adiguna ii sheeg magacaaga. Saami, haye, soo dhawow. Sidee u aragtaa maanta in madaxweynuhu halkan yimaado? Waa gartay. Jaamacadda halkan laga hirgelinayo sidee kula tahay? Aad waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin mahad celinaya. Magaalada Badhan ayaa tooskan ama livekan aad ka daawanaysaan oo dadku ay aad u soo dhoweynayaan madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo la filayo in daqiiqadaha soo aadan uu halkan soo gaaro. Cabdiqani Boos oo wariyaasha SBC ka mid ah ayaan la hadlayaa. Cabdiqani, dadku sidee maanta dareenkooda haddaad la hadasheen? Weli shaqo ku jira Cabdiqani. Haye Cabdiqani, xafladda maanta iyo dadku siday ugu diyaar garoobayaan, dareenkaaga intaad aragtay?
Bahda SBC ku sugan Baran.
Sax.
Halkan waa duleedka meesha laga soo galo.
Sax.
Waxaan sugaynaa.